Wuxuu culays iyo dhibaato in muddo ah ku ahaa shacabka beeralayda iyo xoolo dhaqatada isugu jirta ee ku dhaqan aagga Busley. Horjooga Maxamed Axmed Dhaqane balse xalay ayaa dhagartiisa lasoo gebagabiyey. Howlgal qorshaysan ay fuliyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu qaarijiyey horjoogahan khawaarijta ugu magacawnaa qaadidda lacagaha baadda ah. Taliyaha ururka New Gaashaan Maxamed Sheekh iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Salaad oo wadajir u hogaaminaya howlgalkan ayaa xaqiijiyey in horjooga Maxamed Axmed Dhaqane lagu qaarijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay aagga Busley. Horjoogahan waxa uu si gaar ah lacagaha baadda kaga qaadi jiray dadka masaakiinta ah, xoolo dhaqatada iyo beeralayda isugu jiro. Tanina waa mid kale oo na tusinaysa dhibaatada argagixisada dhexdeeda ku haysata dhagarqabayaasha weligabaadka ka dhiganaya dhulka hawdka ah. Dhaawaca dhagarqabayaashii safka diriirta ay ku wada jireen oo hortooda lagu gooracay oon, gaajo, haraad, walwal iyo cabsi ay u dheer tahay ugaarsiga kumaandooska Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u tababaran iyo saaxiibada caalamka waxay dhaxal siisay dhagarqabayaal badan in ay isi soo dhiibaan. Ilyas oo magaciisa afgarashada yahay Cali Saciid, khawaarijta wuxuu uga biiray degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu qayb ka noqday firxadka argagixisada isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa ee dhacda bariga gobolka Galgaduud. Halka dhagarqabe Ismaaciil oo argagixisada uga biiray degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu isna isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee ku sugan degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer ee dhacda bariga gobolka Galgaduud, kadib markuu u dulqaadan waayay dhibaatooyinka aan xaddiga lahayn oo uu markaasi maleeshiyaadka dhexdooda kala kulmayay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay tirada maleeshiyaadka ah ee isku dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaq u dirirka deegaanka, kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatada argagixisada dhexdeeda oo korortay, islamarkaasna ay u dheer tahay baacsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaq u dirirka deegaanka.